Adduunkii tuulaya magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Tuulaya magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Gasha Somtel mobilkaaga, gasha Somtel.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, Ramadaan kariim, daawadayaal iyo dhegeystayaal meel kastoo aad joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan mar kale iyo barnaamijka Kasmaal oo hadahan oo kale aad kala socotaan telefishinka qaranka Somaliland iyo Raadiyo Hargeysa. Waxaa barnaamijka Kasmaal aan ku casuunaa dadyo kala duwan, iyadoo markaasi aan ku tartami doono ilaa 21 su-aalood oo markaasi ka mida su-aalaha soo bixi doona. Haddii 10 su-aalood oo kamida qofku garto, waxay noqon doontaa 450,000 oo shilinka Somalilandna. Haddii uu markaasi garto 15 su-aaloodna, waxay noqon doontaa 750,000. Haddii 20 su-aalood uu gartana, waa milyan iyo bar. Hal su-aal ayaa jirta markaasi ta 21aad oo noqonayso 8 milyan oo shilinka Somalilandna. Waxaan aad ugu mahad celinaya akhyaarta igula sugan stuudiyaha telefishinka qaranka Somaliland oo iyaguna qeybka barnaamijka tartamo kasta oo halkan miiska yimaadana laba jeer oo waqtiyadooda kamida caawin doona. Idinkana meel kastoo aad joogtaan aad baan idiga mahad celinaya barnaamijkan aad kala socotaan iyo dad fara badan ay kala socdaan baraha bulshada ee kala duwan. Dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Kasmaal.
Somtel way ka tisqaadee. Gasha Somtel mobilkaaga, gasha Somtel.
Asalaamu calaykum, Cabdulbaari Cismaan Cabdillaah.
Wacalaykum asalaam.
Kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal.
Waan dhowahay, aad baad umahadsantihin.
Cabdulbaari, waxaad warbixin iga siisaa inaad arday tahay, halka aad degan tahay, anigii daawadayaasha intaad warbixin na siin karta.
Bismi illaahi raxmaan araxiim. Anigu waxaan deganahay xaafadda maxaa ahaday Jigjiga Yar.
Masha Allah.
Sidoo kale waxaan nahay arday, waxaan dhigtaa jaamacadda New Generation baan masterate baan imika aan wadaa.
Maasha Allah.
Marka
Masterti maxaad diyaarisay marka?
Okay, masterta waxaan dhigtaa IL waxaa la yidhaahdo amba wax weeyaan international law, qawaaniinta caalamiga.
Ha, ama xeerarka iyo sharciyada caalamiga. Maxaad ku jeclaatay inaad qawaaniintaas iyo sharciyada caalamka wax ka ogaato waktiga?
Runtii waa su-aal muhiim ah, maadaama runtii Somaliland ay tahay dal maanta runtii halgan dheer ugu jira si ay u hesho maxaa yahay recognition caalamka ay uga hesho.
Aqoonsi, ha.
Marka waxaa loo baahan yahay dad fara badan oo maxay ahayde oo fikal kaa barta si runtii dee mustaqbalka qadiyadda Somaliland runtii ay u difaaci lahaayeen.
Cabdulbaari, inaad barnaamijkan daawatiyeenka?
Runtii waan daawadaa barnaamijkan, waan daawadaa, aad buna runtii u xiisa badan yahay. Runtii waxaanan aan leeyahay waa waxa ugu weyna laga faa'iida runtii waa aqoonta la isweydaarsanaya.
Aad baa mahadsan tahay, aad baan kaga mahadcelina waqtiga qaaliga inaad nagala qayb gasho. Cabdilbaari, waxaad aad xusnaataa laba jeer inay dadweynuhu ina caawin doonaan haddiiba adkaadaan, laba jeerna min labaan ka tuuri doono su-aalaha soo bixi doona. Bismillah, waan ku bilaabi doonaa. Bismillah, muraayadda ku hortaale. Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: maalintii Nebi Muuse Ilaahay badbaadiyey waxa ay ahayd. Maalintii Nebi Muuse Ilaahay badbaadiyey waxa ay ahayd: ba, Cashuura; ta, Carafo; ja, Micraaj; xa, midna.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Su-aasha haddaan isku dayo, waxaynu odhanaynaa waxa weeya su-aasha B, Cashuura.
Ba oo yoom Cashuura ah. Inaan laba ka turniya dadweynena harsan yihin.
Waan ku adkaysanaya inay ahayd maalinta maxay ahayd B-da.
Xabadna waad hubtaa? Marka waxa laga badbaadiyey
Maalinta Cashuura waa maalintii maxay ahayd Nabiyullaahi Muuse maxay ahayday laga badbaadiyey badda, maxaa laga badbaadiyey maxay ahayd Fircawn iyo maxay ahayd qoladiisii tolkii.
Marka waa Cashuura. Maalintii Nebi Muuse Ilaahay badbaadiyey waxay ahayd ba, yooma Cashuura. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad, Cabdibaari, su-aasha labaad waxayna odhanaysaa: magaalada Africa ugu weyni waa. Magaalada Africa ugu weyni waa: ba, Libiya; ta, Etoobiya; ja, Qaahira; xa, Abuja.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Su-aasha haddii aan ka jawaabo, waxay noqonaysaa magaalada Africa ugu weyn waxaynu odhanaynaa waxa weeyaan waa Abuja.
Xa oo Abuja ah. Inaan laba ka tuurniya dadweyne waynu harsan yihiin.
Laga yaaba magaalooyinka inay wada waaweyn yihiin. Markaa Libiya iyadu horta Libiya nagaba saarba, iyadu horta magaalo markaa waa wadan soo maaha. Itoobiyana isna waaba wadanba ka soo qaad. Marka Qaahiriya waxay noo harsan Abuja markaan magaalo nidhaahno. Marka inaan laba ka tuurno si balay isugu soo hadhaan, maxaa yeela?
Kay haddii aan ku adkaysto waxay noqonaysaaba su-aashu maxay ahayday Abujada lafteeda waa Abuja.
Waa Abuja, magaalada ugu weyn Africa. Marka haddaan laba ka tuurno, laba magaalo imika yaallo waa Qaahiriya soo maha? Abuja. Marka ma Abuja maynu ku adkaysanayo? Nigeria soo maha Abuja?
Ha, Abuja wax weeyaan de waa caasimadda Nigeria.
Nigeria.
Marka the populationka ugu badan ee Africa waxa la wax weeyaan.
Qaahirana waa Masar. Iyadana laakiin magaalo ahaan marka la dhex maro magaaladii.
Qaahirana, haa, waa Ha, sax. Runtii magaalo ahaan marka la dhex maro wax weeyaan Qaahira, Qaahira.
Ja oo Qaahira ah. Magaalada Africa ugu weyni waa Qaahira. Inaan laba ka tuurno, bal labadoodanunbaa kolay shaki naga dhex taagan yahay.
Sax, marka sax, Qaahiradayn ku adkaysananaa oo Qaahiro weeyaan.
Qaahiraan ku adkaysan. Magaalada Africa ugu weyni waa ja oo Qaahira ah. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad waxaynu odhanaysaa: asxaabigii ugu horeeyey ee u hijrooda Ardulxabash waxa uu ahaa ba Jundab binu Jamiil, ta Abidar Alkafaari, ja Cali binu Abi Daalib, xa Cismaan binu Cafaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Su-aasha haddii aan isku dayo waxay noqonaysaa Cusmaan binu Cafaan.
Xa oo Cismaan binu Cafaan. Marka waktigii Madiinada Maka laga
Oo waqtigii maxay ahayday nay rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu amray in saxaabadiisa ay qaar, ma garanaysaa, markii lagu dhibay maxay ahayday Maka lagu dhibay inay u hijroodaan Ardulxabash. Marka Cismaan binu Cafaan baa hogaaminayay oo ahaa.
Asxaabigii ugu horeeyey ee u hijrooda Ardulxabash waxa uu ahaa xa Cismaan ibnu Cafaan. Ku adkaysanaysaa?
Ha, Cismaan binu Cafaan.
Xa oo Cismaan ibnu Cafaan ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Afar baa soo gaarnay, Cabdilbaari. Aada waxaa suna dadweyne waynu arsiinaa laba ka tuurnaan, weli waynu arsiin. Gudinta ugu yar ee uu quraarku wax ku qoro waxaa la yidhaahdaa ba gudin reer, ta gudin quraar, ja gudin xagaaf, xa gudin kabad. Gudintan koorti waxaasaa lagu qoraayo qaar badan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Su-aasha haddaan isku dayo waxay noqonaysaa gudin qoraar bay noqonaysaa, waa gudin qoraar.
Ta oo gudin quraar.
Taa oo gudin qoraar weeyaan.
Inaan laba ka tuurnaa weli waynu arsayin, dadweyne waynu arsayin.
Waa sax, mayo, waan ku adkaysananaa inay tahay taa oo gudin qoraar ah.
Gudinta ugu yar ee quraarku wax ku qoro waxaa la yidhaahdaa ta gudin quraar. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Shan baan soo gaarnay kala barkii, Cabdilbaari. Su-aasha shanaad waxayna odhanaysaa: dalka Tunuusiya lacagtiisu waa, dalka Tunuusiya lacagtiisu waa ba rubi, ta riyaal, ja dirham, xa dinaar. Tunuusiya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Haddii aan isku dayo su-aashaasi waxay noqonaysaa dinaar, dinaar bay noqonaysaa.
Xa oo dinaar.
Xa oo dinaar ah.
Shan baan maranaa, meel xasaasiyana waan u dhownahay. Dalka Tunisia.
Waan ku adkaysananahay inay dinaar ay tahay.
Tunuusiya Weli maad arag soo maaha?
Ha, weli ma arag.
Lacagtiisana inooma soo dirin. Laakiin rubi markaad eegto iyo riyaal iyo riyaal isaga iyo dirham iyo
Badanka waan maqalaa kolley markaasi magacyada Kumaynaan maqal, laakiin waxay isku yeer dhoweyn badanka maxaa yahay carabaha marka therefore dinaar baynu.
Dinaar. Dalka Tunuusiya lacagtiisu waa xa oo dinaara. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa.
Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha lixaad waxayna odhanaysaa: khaliifkii ugu horeeyey ee Umawiyiinta Undulus waxa uu ahaa. Khaliifkii ugu horeeyey ee Umawiyiinta Undulus waxa uu ahaa: ba, Cabdiraxmaan binu Asali, ta, Cabdilaahi binu Cabdulcasiis, ja, Salaaxuddiin Al Ayuubi, xa, Daariq binu Siyaad. Undulus markii dambe waxaa furtay Umawiyiinta iyo halkan Spain iyo dhulkan imika ayay ahayd. Marka khaliifkii ugu horreeyey Umawiyiintii marka Andalus waxa uu ahaa baa nagu yidhi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Su-aasha haddii aan isku dayo waxay noqonaysaa xa oo Daariq binu Siyaad.
Xa, Daariq binu Siyaad. Lix baan maranaa, aad bay isugu dhow dhow yihiin. Marka fursad aynu arsan inaan boorta laba ka tuurno si ay isugu soo laba isugu soo hadhaanba, ama inaan dadweynaha u dhiibno taariikh u dhigata.
Bal taa dadweynahan u
Labada dadweynaha u dhiibno. Waagaag daawadayaal, lix baan maranaa. Waa markii kowaad ee aan idiin baahano, aada ugu fiirsada. Su-aashu waxay odhanaysaa: khaliifkii ugu horeeyey ee Umawiyiinta Undulus waxa uu ahaa: ba, Cabdiraxmaan ibnu Asali, ba, Cabdiraxmaan binu Asali, ta, Cabdullaahi binu Cabdulcasiis, ja, Salaaxuddiin Al Ayuubi, xa, Daariq binu Siyaad. Imise qof ayaale waxa uu ahaa ba, Cabdiraxmaan binu Asali? Imise qof ayaale ta, waxa uu ahaa Cabdilaahi binu Cabdulcasiis? Imise qof ayaale ja, waxau ahaa Salaaxuddiin Al Ayuubi? Imise qof ayaale xa, Daariq binu Siyaad? Aada ugu fiirso, Cabdibaari, aan isku soo noqono. Badi horta dadkaas way ka aamuseeno, xaasnimo kamiinta garanayeen bay naaftay. 25 qof oo ka mid leh wuxuu waa Salaaxuddiin Al Ayuubi. Ninkaasay ka dhex gartay maan malaynaya Salaaxuddiin Al Ayuubi. 25 qof oo ka mid ah inaan ku raacno, inaan go-aankooda ka diidno, innaga inoo taalla.
Sax, maya, waan ku raacaynaa oo Salaaxudiin Al Ayubi.
Salaaxuddiin Al Ayuubi, Salaaxuddiin Al Ayuubi, Salaaxuddiin Al Ayuubi wuxuu Qudus.
Quds buu xoreeyey.
Waqtigiisa hore. Kan waxaan waa khaliifkii ugu horreeyey Umawiyiintii.
Sax, marka okay, waaye waxaynu maxay ahayday, waayahay, waxaan odhan karnaa markaan ku adkaysanaynaa B oo Cabdiraxmaan binu Asali.
Waan ka tagnaa markaa Salaaxuddiin Al Ayuubiyo. Waxaan tagnaa Cabdiraxmaan binu Asali. Inaan laba ka turnaana weli inoo sii banaanta si aynu isaga hubino awood guddoomiyaan haysano.
Sax, waaye ka turnay.
Laba ka mid a ayaan ka saari doonaa. Dadweynihii iyo Salaaxudiin horta waa israaceen. Cabdiraxmaan binu Asali oo sheegtay, Daariq binu Siyaad, labadina marka horeba ka sheegsnay wey.
Sax.
Markaa khaliifkii ugu horeeyey ee Umawiyiinta Undulus waxa uu ahaa Cabdiraxmaan binu Asali oo dooratay. Daariq binu Cabdilcasiisna marbaaba, Daariq binu Siyaadna marbaa tilmaantsama. Markaa labadooda ke?
Okay, waayahay, waxaan ku adkaysanaa waxa weya waa Daariq binu Siyaad.
Khaliifkii ugu horeeyey ee Umawiyiinta Andalus waxa uu ahaa xa, Daariq binu Siyaad. Go-aankaaga u dambeeya, Cabdibaari.
Ha, waa Taariq binu Siyaad weeyaan, Taariq binu Siyaad.
Khaliifkii ugu horeeyey Umawiyiinta Undulus waxa uu ahaa xa, Daariq binu Siyaad. Go-aankaaga u dambeeya.
Go-aankayga u dambeeya waa Taariq binu Siyaad.
Khaliifkii ugu horeeyey ee Umawiyiinta Andalus waxa uu ahaa, Cabdilbaari.
Wuxuu ahaa khaliifkii u dambeeyey Umawiyiintu xa oo ah Daariq binu Siyaad.
Khaliifkii ugu horeeyey baynu ku leeyahay Umawiyiinta Andalus.
Waa Daariq binu Siyaad.
Daariq binu Siyaad. Khaliifkii ugu horeeyey ee Umawiyiinta Andalus waxa uu ahaa xa Daariq binu Siyaad. Meel xasaasi oo lixan marna, inkastay laba su-aalood inaga cuntay, mar dadweynaha iyo mar aan laba ka tuurnay, markaa maskaxda aada u tuuji.
Okay, maxaa ahaydeen, waxaan ku adkaysanaa inay tahay xa oo Daariq binu Siyaad.
Siyaad. Khaliifkii ugu horeeyey ee Umawiyiinta Andalus waxa uu ahaa Daariq binu Siyaad. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay ku tahay Cabdiraxmaan binu Asali. Aad Cabdiraxmaan loogu saxaabiyo in dadweyne.
Gasho Somtel mobilkaaga, gasho Somtel.
Waa hagaag daawadayaal, mar kale ayaan kulanti wanaagsan idin leeyahay. Waxaan u yeedhi doonaa ka qayb qaataha labaad ee barnaamijka. Ka qayb qaataha labaad ee barnaamijku waxa weeye Nasra Iid Ismaaciil. Nasra Iid Ismaaciil loo sacbiya.
Gasho Somtel mobilkaaga, gasho Somtel.
Asalaamu calaykum, Nadiiriye Iid Ismaaciil.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Kusoo dhawow barnaamijka Kasmaal.
Waan ku dhowahay.
Nadiiriye, waxaad warbixin iga sitaa inaad ardaya tahay. Haddii aad guriga joogta, halka aad degantahay, aniga daawadayaasha intaad warbixinna siin karta.
Waxaan deganahay xaafadda Xaraar, waxaan dhigtaa iskuulka secondary ee Ilays.
Maasha Allah. Nadiiriye, inaad barnaamijkan hore u daawatiyeen kale?
Haa, waan daawadaa.
Barnaamijka waa daawatay. Barnaamijkan macluumaadkiisu siduu kula muuqda?
Runtii walaa waa barnaamij wanaagsan.
Maasha Allah. Nadiiriye, waxaad aad u xusnaataa laba jeer inay dadweynuhu ina caawin doonaan haddii su-aal inugu adkaadaan, laba jeer oo kamidana aynu mid laba ka tuuri doono su-aalaha. Bismi illah, waan kugu bilaabi doonaa. Su-aasha koowaad waxayna odhanaysaa: shayga keliya ee uu arko qofka aragga ka naafada ahi waa? Shayga keliya ee uu arko qofka aragga ka naafada ah ama indhaha li'i waa: ba, naftiisa; ta, malagga; ja, hadalka; xa, riyada.
Bismillaah, su-aashaa jawaabteeda haddaan isku dayo waa xa oo riyada ah.
Xa oo riyada ah. Markaa markuu riyooday isagu waa shayga keliya ee uu arko qofka aragga ka naafada ahi waa xa oo riyada. Jawaabta su-aashaasi ayaan wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Laba, su-aasha labaad: libaaxa dhasha ah waxaa la yidhaahdaa? Libaaxa dhasha ah waxaa la yidhaahdaa: ba, cagabaruur; ta, dhallaan; ja, fiin; xa, dhammaan.
Bismillaah, su-aashaa jawaabteeda haddaan isku dayo waa ba oo cagabaruura.
Ba oo cagabaruura. Nadiiraan laba ka tuurniyo, dadweynihina waa inoo harsan yihin.
Waan ku adkeysanaya.
Libaaxa dhasha ah waxaa la yidhaahaa ba, cagabaruur. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Nebigii u dambeeyey ee reer Bani Israa'iil waxa uu ahaa? Nebigii u dambeeyey ee reer Binu Israa'iil waxa uu ahaa: ba, Muuse calayhi salaam; ta, Yuusuf calayhi salaam; ja, Sulaymaan calayhi salaam; xa, Ciisa calayhi salaam.
50-50 ka dhig.
Laba ka mida ayaan su-aalahaasi ka tuuri doonaa. Waxaa isku soo hadhay nebigii u dambeeyey ee reer Bani Israa'iil, ta, Yuusuf iyo xa oo Ciise ah.
Bismillaah, su-aasha jawaabta haddaan isku dayo waa Ciise oo xa ah.
Xa oo Ciisa ibnu Maryam. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Nadiir, afar baan soo gaarnay. Su-aasha afraad: dalka Tansaniya waxaa kolkii Afrika la qeybsanayay guumaysan jiray? Dalka Tansaniya waxaa kolkii Afrika la qeybsaday guumaysan jiray: ba, Talyaaniga; ta, Jarmalka; ja, Ingiriiska; xa, Faransiiska.
Dadweynaha igu dhib.
Waagaag, anig iyo Nadiiraba inaad macawisaan baan rajeyna. Waxaan marnaa su-aasha afraad.
Su-aashuna waxay idin odhanaysaa: dalka Tanzaniya waxaa kolkii Afrika la qaybsanayey guumaysan jiray. Dalka Tanzaniya waxaa kolkii Afrika la qaybsaday guumaysan jiray: ba, Talyaaniga; ta, Jarmalka; ja, Ingiriiska; xa, Faransiiska. Imise qof ayaa leh Tanzaniya waxaa guumaysan jiray ba oo Talyaaniga ah? Imise qof ayaa leh ta waxa guumaysan jiray Jarmalka? Imise qof ayaa leh ja waxa guumaysan jiray Ingiriiska? Imise qof ayaa leh xa waxa guumaysan jiray Faransiiska? Nadira, aan isku soo noqono. Badi horta waa ka aamuseen, laakiin ilaa 25 qof waxay nagu yidhahdeen ja oo Ingiriiska guumaysanayey, shan qofna waxay nagu yidhaahdeen xa Faransiiska. Inaan laba ka tuurno aan iska sii hubinaana, awood guddoomiyaanu haysanaa.
Waan ku raacanaa jaada Ingiriiska.
Ja oo Ingiriiska ku raacnaa, dadka faraha badan inay yidhahdeen. Dalka Tanzaniya waxaa kolkii Afrika la qeybsaday guumaysan jiray ja oo Ingiriiska. Ilaa 25 qof bay nagu yidhi. 25 qof haddayna qaldaana
Way mahadsan yihiin.
Iska maadsan, haddayna saxaana.
Labada goor bay mahadsan yihiin.
Haddaynu awood guddoomiye isticmaalana, waxaan ogaan karnaa inay saxsan yihiin, inay qaldayiinoo fursadaa la siiyo. Labaan kasii tuurnaa.
Laba ka tuur waay.
Laba ka mida ayaynu su-aalahaasi ka tuuri doonaa.
Ja oo Ingiriiska.
Ja oo Ingiriiska weli way joogaan. Dalka Tanzaniya waxaa kolkii Afrika la qeybsanayey guumaysan jiray ja oo Ingiriiska, waxay nagu yidhi ilaa 25 qof. Markaa laba ka tuurnayna, weli Ingiriiska waa joogaa, kadibna waan ku raacna.
Mee, taada oo Jarmalka.
Ta oo Jarmalaan nimaadna.
Ya.
Dalka Tanzaniya waxaa kolkii Afrika la qeybsanayay guumaysan jiray ta oo Jarmalka ah. Marka awood guddoomiyahan ku diidnaa, waxuu soo jeedin 25koodii. Haddii 25koodii sax noqdaanoo aynu kacno, maxaan ku odhanaa? Marka iska raalli ahaada.
Weli waa raalidaas.
Haddayna qaldaanna, dee kolka horeba soo jeedin bay toodii awood guddoomiye. Dalka Tanzaniya waxaa kolkii Afrika la qeybsanayay guumaysan jiray ta oo Jarmalka. Go-aankaaga u dambeeya.
Taadaan ku diisanaya.
Ja oo dadweynuhu nagu yidhaahdeen oo Ingiriiskaan ka iman doonaa, ta oo Jarmalka ayaan wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Mar kalena Nadiraa loo sacabiyo, go-aan adag baan qaadan. Su-aasha shanaad waxayna odhanaysaa: Nebi Yuusuf hooyadii waxaa lo odhan jiray. Nebi Yuusuf calayhi salaam hooyadii waxaa lo odhan jiray: ba, Sayfa; ta, Caaliya; ja, Maasiya; xa, Raaxila.
Bismillah, jawaabtaa su-aasheeda haddaa isku day, waa ta oo Caaliya.
Ta oo Caaliya. Hal maroo dadweynaha iyo hal maroo inaan laba ka tuurnaa, inaan shanna waan marinaa, meel xasaasiya soo gaadhnay.
Mee, taadaan ku diisanaya iyo Caaliya.
Ta oo Caaliya ah. Nebi Yuusuf hooyadii waxaa lo odhan jiray ta Caaliya.
May. Raaxila.
Ta xa oo Raaxila ah.
Raaxila.
Xa Raaxila. Weli waxaynu arsan mar dadweynaha iyo marina laba.
Mee, xaadaan ku diisanaya.
Ka tuurna xa ba ku adkaysanaysa. Nebi Yuusuf hooyadii waxaa lo odhan jiray xa Raaxila. Go-aankaaga u dambeeya.
Waan ku diisanaya.
Nebi Yuusuf hooyadii waxaa lo odhan jiray xa Raaxila. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Nadiira, lix baan soo gaadhnay. Su-aasha lixaad waxaynu odhanaysaa: magaca samada saddexaad waa, magaca samada saddexaad waa: ba, Musayana; ta, Maacuun; ja, Rafiica; xa, Samaa dunya. Toddoba samaa jiro, ta saddexaad baa layna weydiiyey. Intana waa isku wada dhow yihiin. Hal maro, lakin waxaynu harsan Inaan laba ka tuurno si laba isugu soo hadhaan iyo hal maro dadweynaha.
Laba ka tuur.
Laba ka mida ayaan su-aalahaas ka tuuri doonaa. Waxaa isku soo hadhay ba musayana iyo xa samaa dunya.
Waa ba oo musayana.
Ba oo musayana, samaa dunya xa iyadu waa
Samaa dunya marka waa
tan usoo dhowbayba noqon dunya, adduunyada kusoo dhow. Marka musayanaan qaadana.
Haa.
Magaca samada saddexaad waa ba musayana. Go-aankaaga u dambeeya?
Waan ku adkeysanaya.
Ba oo musayana ayaan wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Nadiira, toddobaan soo gaadhnay. Su-aasha toddobaad waxayna odhanaysaa: dalka Zimbabwe lacagtiisu waa, dalka Zimbabwe lacagtiisu waa ba faryaas, ta waja, ja farank, xa dollar. Zimbabwe maynaan arag soo maa?
Haa, maynaan arag.
Lacag inama soo dir. Hal maroo dadweynaha inoo arsanaa qaar Zimbabwe ka yimi inaan ka dhexelno.
Dadweynaha igu dhib.
Waagaag daawadayaal, idinka ayaan idiin soo gudbi doonaa. Aada uga fiirsada sidii markii dhaweyd oo kale ayaana dhicin. Awood guddoomiyin baa la isticmaalay mar dhaweeda, idinkaan idiin iman lahayn oo idinla joogi lahayn. Marka aada uga fiirsada su-aasha. Su-aashu waxay odhanaysaa: dalka Zimbabwe lacagtiisu waa, dalka Zimbabwe lacagtiisu waa ba faryaas, ta wija, ja frank, xa dollar. Imise qof ayaa le waa ba oo waxa weeyaan faryaas? Imise qof ayaa le ta waxa weeyaan waja? Imise qof ayaa le waa ja frank? Imise qof ayaa le waa xa dollar? Waagaag, lix qof oo kamida waxay nagu yidhahdaa waa dollar. Faryaas iyo waja iyo frank, cid allaali cid soo hadal qaaday. Hal qof baa malaha mar nagu yidhi waa ta oo waa waja, laakiin cid soo hadal qaaday waa yarta, maba jirtaba. Markaa waa xa oo dollara. Inaan laba ka tuurnaano, awooddii guddoomiyena waa inaga dhamaatay.
Taada waa jirta. Taada.
Ta oo waja ah. Dalka Zimbabwe lacagtiisu waa ta waja. Xa na 7 qof baa inagu yidhi dollar.
Mee taada.
Ta baan qaadanaa.
Haa.
Dalka Zimbabwe lacagtiisu waa xa oo dollar, waxaynu yidhi 7 qof. Awood guddoomiyaan isticmaalna, waan iskaga tagnaa. Ta oo waaja aan qaadana. Hadday deena qaldaan markii hore iyayna qaldeenoo xaq baan leenahay inaan ka beedhno. Haddayna saxaan xitaa imka abaal umayno de markayna qaldeen ma inagi sii qaadanay. Markaa go-aankaaga u dambeeya, Nadiira.
Taadaan ku daysanaya.
Ta oo waa ja. Dalka Zimbabwe lacagtiisu waa xa oo dollar inagu yidhahdeen ilaa 7 qof. Waan ka diidnay, awood guddoomiyaha isticmaalno, ta baan tagnay oo wajaa aniga iyo Nadiira. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku noqotay. Xa oo doolarkoodiiya maanta sax noqday. Aada iyo aada lagu sacabiyo.
Gasho Somtel mobilkaaga.
Waagaag daawadeel, mar kale ayaan kulanti wanaagsan idin leeyahay. Waxaan u yeedhi doonaa ka qayb qaataha saddexaad ee barnaamijka. Ka qayb qaataha saddexaad ee barnaamijku waa Cismaan Mahdi Maxamed. Cismaan Mahdi Maxamed aa loo sacabiyo.
Gasho Somtel mobilkaaga.
Asalaamu calaykum, Cismaan Mahdi Maxamed.
Calaykum asalaam waraxmatullahi.
Kusoo dhawow barnaamijka, Cismaan.
Waan ku dhawaa.
Cismaan, waxaad warbixin iga siisaa in arday tahay, haddii baad hawl kale gacanta ku hayso, halka aad degantahay, anigii daawadaasha intaad warbixina siin karto.
Iminka waxaa ma barto.
Maasha Allah, haye.
Shaqanana iminka.
Laga degan tahay?
Waxaan deganahay idaacadda.
Idaacadda.
Gaar ahaan istaanka Jabuuti.
Degmada 26 Jun wey. Cismaan Mahdi, barnaamijkan hore u daawatay kale?
Ma daawada habeen kasta.
Barnaamijka waa daawataa. Cismaan, maxaad u xusnaataa laba jeer inay dadweynuhu ina caawin doonaan dib ay adkaadaan ilala jooga, laba jeerna mid labaan ka tuuri doono. Bismi illah, waan kuu bilaabi doonaa. Su-aasha koobaad waxaynu odhanaysaa: xubinta jidhka bini aadamka ugu hor samaysata marka la abuurayo waa: ba maqaarka, ta madaxa, ja wadnaha, xa mijaha.
Ba oo maqaarka ah.
Ba oo maqaarka. Markuu ilmuhu yar yahay ee noloshuu bilaabmayso, uurka hooyadii ku jiro, xubintee jirkiisa ugu hor samaysmaysa? Ayaa layna weydiiye.
Wadnaha.
Codka kor u qaada.
Wadnaha.
Ja oo wadnaha ah. Xubinta jirka bini aadamka ugu hor samaysantaa waa ja wadnaha. Inaan laba ka tudiya dadweyne naarsan.
Mayaan ku adkaysanaya.
Ja oo wadnaha ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Marka nafta lagu abuuriyo. Su-aasha labaad waxaynu odhanaysaa: Fircoon nebigii uu soo koriyey waxa uu ahaa. Fircoon nebigii uu soo koriyey waxa uu ahaa: ba Muuse calayhi salaam, ta Nuux calayhi salaam, ja Yuusuf calayhi salaam, xa Sulaymaan calayhi salaam.
Ba oo Musa.
Ba oo Muuse. Inaan laba ka tuniya dadweyne naarsay.
Mayaan ku adkaysanaya.
Fircoon nebigii uu soo koriyey waxa uu ahaa ba Muuse calayhi salaam. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad waxaynu odhanaysaa: hasha nirig weliba jaqdo waxaa loo yaqaan. Hasha nirig weliba jaqdo waxaa loo yaqaan: ba igadh, ta hoor, ja hebed, xa geero. Ja oo hebada. Inaan laba ka tuniya dadweyne narsay. Hasha nirig weliba jaqdo waxaa loo yaqaanaa hebed. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha afraad waxaynu odhanaysaa: qofkii ugu horreeyey ee salaada taraawiixda jamciya ama jamac u yeelay waa. Qofkii ugu horreeyey ee salaada taraawiixda jamciya ama jamac u yeelay waa: ba Abibakr Sidiiq, ta Cumar bin Khadaab, ja Cali bin Abi Daalib, xa Cismaan binu Cafaan. Salaada taraawiixda laba ka mida waxaa isku soo hadhay ta Cumar bin Khadaab iyo ja Cali bin Abi Daalib. Marka hore qof qof baa loo tukan jiray, iyadoo qof qof loo tukadu nabiguna sala allahu alay wasalam geeriyooday kadib, labadan khulafaa uraashidiin mid baa in jamac lagu tukado jiday, ta oo Cumar. Qofkii ugu horreeyey ee salaada taraawiixda jamciye ama jamac u yeelay waxa waa ta Cumar bin Khadaab. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Shan baan soo gaarnay, Cismaan. Su-aasha shanaad waxaynu odhanaysaa: dalka Biniin lacagtiisa waxaa loo yaqaan. Dalka Biniin lacagtiisa waxaa loo yaqaan: ba franc, ta Biniin beso, ja beso, xa dollar. Ta oo Biniin beesa. Labada ka mida horta ka turnaa se ka furdaadaan. Ta oo Biniin beesa. Dalka Biniin lacagtiisa waxaa loo yaqaan Biniin beso. Ka adkaysanaysa dadweynaha udhimasa laba dadweynaha.
Inaan qaar ka dhexlo Biniinka yimi. Waa agaag, annagoo aad iga mahadcelina markii hore horta saad noo caawiseen. Waxay su-aashiida odhanaysaa, shan baan marinaa, markii koowaad aan baahno. Dalka Benin lacagtiisa waxaa loo yaqaan farag, Benin beso, beso, dollar. Imise qof ayaa le dalka Benin lacagtiisu waa ba oo waa franc? Imise qof ayaa le ta waa Benin beso? Imise qof ayaa le waa ja beso? Imise qof ayaa le waa xa dollar? Aada ugu fiirsan, soo noqono Benin besa. Ilaa 21 qof oo stuudiga nala jooga inagu ilaah, saddex qofna dollar ba ilaah ku raacnaa. Marka dalka Benin lacagtiisa waxaa loo yaqaan Benin beso. Dadweynaha ayaan weydiinay, dadweynahana 21 qofba kamid waxay nagu yidhaha waa Benin beso. Aniga iyo Cismaanna waan ku raacayna, waan ku raacna soo waan ku raacaynaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay, waa franc. Aada iyo aada loogu sacabiyo.
Gasho Somtel mobilkaaga.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kale waxaan u yeedhi doonaa ka qayb qaataha afraad ee barnaamijka. Ka qayb qaataha afraad ee barnaamijku waa Idil Xasan Axmed. Idil Xasan Axmed aa loo sacabiyo.
Gasho Somtel mobilkaaga.
Asalaamu calaykum Idil Xasan Axmed, kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal. Idil, wala waxaad warbixin iga seen ardaya tahay, halkaad degan tahay, anigii daawadayaasha intaa warbixin si karta.
Bismillaah, waxaan deganahay Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Goobta. Hadda ardayda ma yihiin, laakiin waxaan bartaa bareefka asxaabta.
Maasha Allah, warbaahintaad barata, maxaa ku jeclaatay inaad saxaafadda barata?
Warbaahinta waa maxaa sheegay, waa xirfad yani waa aqoon yani wax aad iyo aad loo faaniyo.
Marka waxaad doonaysaa inaad dhowto suxufi noqoto, inaad farsamada noqoto, saxaafadda fara badatay, mise inaad waranto?
Waxaan jeclahay inaan barnaamijyada soo jeediyo.
Barnaamijyadaa soo saarta. Waa insha Allah waan kusoo dhaweynaya. Idil, waxaad ila xusnaataa laba jeerna mid laba ka tuuri doona, laba jeerna dadweynena caawin doonaa daalina. Bismillah, su-aasha koowaad waxayna odhanaysaa: madaxweynayaashii soo maray Somaliland ilaa hadda tiradoodu waa? Madaxweynayaashii soo maray Somaliland ilaa hadda tiradoodu waa: ba saddex madaxweyne, ta afar madaxweyne, ja shan madaxweyne, xa lix madaxweyne.
Bismillah, su-aasha
Ta oo afar madaxweyne iyo kala ayntalo. Iyo afartaasi noqone. Madaxweynayaashii soo maray Somaliland ilaa hadda tiradoodu waa ta oo afara. Jawaabta su-aashaasi ayaan wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad waxayna odhanaysaa: jasiirad lamooda adduunka ugu weyni waa ba Malta, ta Suqudra, ja Libiya, xa Jasiiratu Carab.
Jasiiratu Carab.
Codka kor u qaad.
Xaa Jasiiratu Carab.
Xa oo Jasiiratu Caraba. Jasiirad lamooda adduunka ugu weyni waa xa Jasiiratu Carab. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad waxaynu odhanaysaa: qofkii ugu horreeyey ee qoray bismi illaahi araxmaani araxiim waxa uu ahaa? Qofkii ugu horreeyey ee qoray bismi illaahi araxmaani araxiim waxa uu ahaa: ba Aadam calayhi salaam, ta Ibraahim calayhi salaam, ja Sulaymaan calayhi salaam, xa Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Ba oo Aadama calayhi salaam. Qofkii ugu horreeyey ee qoray bismi illaahi araxmaani iraxiim waxa uu ahaa ba Aadam calayhi salaam. Inta qur-aanka kusoo aroorto bay su-aasha malaa kasoo dhex saareen. Marka qur-aanka waxaa jira ambiyadan mid ka mida oo fariin u diray qolo Yeman deganayd. Laba ka mida Ayaynu ka tuuri doonaa. Waxaa isku soo hadhay ja Sulaymaan calayhi salaam, xa Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Ja oo Nabiyullaahi Sulaymaana. Qofkii ugu horeeyey ee qoray bismi illaahi araxmaani araxiim waxa uu ahaa ja Sulaymaan calayhi salaam. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Marka hududka fariinta u dhiibaya ina Sulaymaan bismi illahi raxmaan raxiim ba ku jirta. Su-aasha afraad waxaynu odhanaysaa: biciidka lab ee weyn waxaa la yidhaahdaa, biciidka lab ee weyn waxaa la yidhaahdaa: ba saryan, ta gibin, ja laba gardaaq, xa goonidaaq. Biciidka ismayna arag soo maa? Dadweynaha laga yaabaa qaar biciidka ay arkeen inay joogaan. Ja laba gardaaq. Dadweynaha oo laba jeerna waynu harsanya. Xa oo gooni daaqa. Biciidka lab ee weyn waxaa loo yaqaanaa xa gooni daaq. Go-aankaaga u dambeeya. Biciidka lab ee weyn waxaa la yidhaahdaa xa gooni daaq. Hal mar inaan laba ka tuurnana mar inaan harsaa soma. Dadweynaha kuwa hagaag. Daawadayaal, waxaan doonaya inaad nacaawisaan. Su-aashuna waxay idin odhanaysaa: biciidka lab ee weyn waxaa la yidhaahdaa saryan, gibin, laba gardaaq, gooni daaq. Imise qof ayaa le waa ba waxa weeyaan saryan? Aada uga fiirsa. Imise qof ayaa le ta waxa weeyaan gibin? Imise qof ayaa le waa ja laba gardaaq? Imise qof ayaa le waa xa gooni daaq? Idil aan isku soo noqono. Ba oo saryana waxaynugu yidhi ilaa 31 qof oo stuudiogeena la jooga. Xa oo gooni daaqana waxaynugu yidhi 15 qof oo stuudiogeena la jooga. Laba gardaaq iyo gibina waa laga aamusay. Saryanta. Biciidka lab ee weyn waxaa la yidhaahdaa, biciidka lab ee weyn baa laynagu yidhi markaa. Hal mar inaan laba ka tuurno horta inaan saan labadoodan u kala reebno, inaan awood guddoomiye isticmaalaynu u baahanay. Labadoodan saryan iyo gooni daaq si aan labadooda u kala reebno, hal mar baan hansanaa awood guddoomiyaha. Ba oo saryana. Biciidka lab ee weyn waxaa la yidhaahdaa ba saryan. Marka qaarkood marka warka la hubinayo, sooriska iyo runtiisa iyo wixiisoo dhan ilihii markaa warkan ka yimi baa dee la hubinayaayo. Hadduu dhinac ahaana dhinac kala la wareysanaya. Iminkaa laba dhinac baa is hayaan, ba oo saryana iyo xa oo gooni daaqa. Siaa markaa u hubino, aynu baasigiina sugno, sugnaantiina u helo, laba ka mid aynu ku xaqiijinaa soo ma? Laba ka mida ayaan su-aalahaasi ka tuuri doonaa. Qoladii saryan wayna deysay. Markaa waxaa soo hadhay warkii laga soo qaaday qoladii xa Gooni daaq. Xa oo gooni daaq. Biciidka lab ee weyn waxaa la yidhaahdaa xa gooni daaq. Jawaabta su-aashaasi ayaan wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Xabadaa warkaa waan hubinay waay, inkasta inaga cuntay fursado fara badan. Shan, su-aasha shanaad: dowladaha aan badda lahayn tiradoodu waa, dowladaha aan badda lahayn tiradoodu waa: ba 26, ta 27, ja 28, xa 29. Landlocked baa la yidhaha, sabab dhulun ahaay aan bad lahayn.
Dowladaha kuma garan. Shan.
Dowladaha aan badda lahayn tiradoodu waa ta 27. Dadweyne horta way naga dhamaadeen. Mar baa inoo harsanaa hal mar markaan la kaashanaa talo. Ta oo 27. Dowladaha aan badda lahayn tiradoodu waa ta 27. Hal maroo dadweynaha inoo harsanaa soo. Xa oo 29. Dowladaha aan badda lahayn tiradoodu waa xa 29. Go-aankaaga u dambeeya ya qodobka saas. Hal mar baa inoo harsan oo aan Facebook soo qaadno, codadka dadku halkan keenno, hadday nagu raacaana aynu saxno, hadday ka wareegaana aan ka wareegno. Ba oo 26. Dowladaha aan badda lahayn tiradoodu waa ba 26. Go-aankaaga u dambeeya. Dowladaha aan badda lahayn tiradoodu waa ba oo 26. Jawaabta su-aashaasi ayaan wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Waan siganay markaana lix baan soo gaarnay. Su-aasha lixaad waxayna odhanaysaa: dalka Hindiya ninkii helay waxa uu dhashay, dalka Hindiya ninkii helay waxa uu dhashay: ba Jarmal, ta Burtuqiis, ja Spanish, xa Ingiriis. Codka kor u qaada.
Ja oo Isbaanish ah.
Ja oo Isbaanisha. Hal maroo dadweyne harsana sooma. Dalka Hindiya ninkii helay waxa uu dhashay ja dalka Spanish. Ku adkaysanaysa. Ja oo Spanish ayaynu wadeegi doonaa. Dalka Hindiya ninkii helay waxa uu dhashay dalka Spanish ama Spain. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Toddoba, toddobaan soo gaarnay, waan soo dheereyna. Kanalka Suways waxaa la furay taariikhdu markii ay ahayd, kanalka Suways waxaa la furay taariikhdu markii ay ahayd: ba 1869-kii, ta 1897-kii, ja 1800-kii, xa 1877-kii. Kanalka Suways, Masar.
Nina ba oo 1869-kii.
Codka kor u qaade.
Baadan eegna insha Allah.
Ba oo ah 1806 iyo
90-kii.
69-kii.
90-kii.
Ba oo ah 1869-kii. Hal maroo dadweyne noo sama. Go-aankaaga u dambeeya. Kanalka Suways waxaa la furay taariikhdu markii ay ahayd ba 1869-kii. Kanalka Suways waxaa la furay taariikhdu markii ay ahayd ba 1869-kii. Jawaabta su-aashaasi ayaan wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha sideedaad: kelmadda janno qur-aanka waxa ay ku jirtaa ba 33 jeer, ta 44 jeer, ja 55 jeer, xa 66 jeer.
Taada 44 jeer insha Allah.
Ta oo 44 jeera, jannaat alati tajri min taxtiha alanhaar. Hal mar dadweynaha inoo harsan, sideed baan barnaamijyaal xasaasiya soo gaadhnay.
Insha Allah eegana.
Kelmadda janna qur-aanka waxa ay ku jirtaa ta 44 jeer. Go-aankaaga u dambeeya.
Ku adkaysanaya.
Idin codka kor u qaad.
Ku adkaysanaya walaal.
Kelmadda janno qur-aanka waxa ay ku jirtaa ta 44 jeer. Hal maroo dadweynaha qaar baa qur-aanka xifdiyey.
Xadas.
Imika akhriya janna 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 isku geynaya deetana inta aan fadhino.
Si fiican laga yaabaa xaada 66 jeer.
Kelmadda janna qur-aanka waxa ay ku jirtaa ta amaan ka tagnaa.
Xaa.
Xa baan tagnaa, 66 jeera. Dadweynaha qaar baa isku geynay. Ya.
Ku adkaysanaya insha Allah.
Kelmadda janna qur-aanka waxa ay ku jirtaa xa 66 jeer. Ku adkaysanaysaa?
Haa.
Kelmadda janno qur-aanka waxa ay ku jirtaa xa 66 jeer. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Sagaal baan soo gaadhnay oo weliba mar dadweynahanaysanna aada uga fiirso. Dagaalkii Xunayn waxa uu dhacay hijriyadu markii ay ahayd. Dagaalkii Xunayn hijriyada waxa uu dhacay sanadkii ba toddobaad ee hijriyada, ta sideedaad ee hijriyada, ja sagaalaad ee hijriyada, xa 10aad ee hijriyada.
Eegana insha Allah. Jaada sagaalaad. Sanadka sagaalaad.
Ja oo sagaalaad ee hijriyada. Hal maroo dadweynaha inoo harsan.
Taasaan ku eegana insha Allah.
Dagaalkii Xunayn waxa uu dhacay markii hijriyadu ay ahayd ja sagaal. Hal maroo dadweynaha inoo harsan, sagaal waan marana.
Ku eegana taana insha Allah.
Dagaalkii Xunayn waxa uu dhacay hijriyadu markii ay ahayd ja sanadii sagaalaad. Go-aankaaga u dambeeya. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay. Waxa uu dhacay sanadii sideedaad ee hijriyada. Aada lagu saabiyo.
Gasho Somtel mobilkaaga.
Waa hagaag daawadayaal, mar kale ayaan kulanti wanaagsan idin le. Waxaan aada ugu mahadcelinaya akhyaartii halkan timi ee barnaamijka la qayb gashay iyo sidoo kale akhyaartii kale iyaguna su-aalaha naga caawinaya studio nala joogay. Waxaan aada ugu mahadcelinaya idinkana meel kastoo aad nagala socotaan barnaamijkan. Waxa ay soo gaadhay hadda waqtigii aan idinka idin soo weydiin jirnay weydiintii aad warcelinta kusoo samayn doontaan. Inta aanan idin weydiin barnaamijkan caawa weydiinta aad warcelinta kusoo samayn doontaan, barnaamijkan kii ka horreeyay weydiintii aan idin soo weydiinay waxay ahayd: gabadha la furay waxaa la yidhaahdaa garoob, ninka gabadha furay waxaa loo yaqaanaa udubcad, goobaare, ja marcurad, xa dhammaan. Waxa ay sax ku ahayd in loo yaqaano ta oo markaasi ah goobaare. Dadweyne aad u tiro badan ayaa dabcan ka soo jawaabay oo qaarkood ku jiraan qaar goobaarayaalada marka jamac isugu geeyay dadka ka soo jawaabay. Waxaa laakiin seefarku markuu kala xulay nasiib u yeeshay in uu noqdo qofka markaasi ku guulaystay ninka magaciisa la yidhaahdo Cawil Caarshe Ducaale. Cawil Caarshe Ducaale waxa uu joogaa magaalada Hargeysa. Lambarkiisuna waxa weeyaan 9440010. Shirkadduna way la soo hadli doontaa dabcan haddii ay suuragal noqotona stuudigan kusiin doonaa, haddii kalena meeshii ugu dhow shirkadda ayuu ka qaadan doonaa. Aad baan ugu hambalyeynaa. Weydiinta aad warcelinta kusoo samayn doontaan meel kastoo aad joogtaan barnaamijkan habeenka caawa waxay idin odhan doontaa: kolka uu roobku do-o digadu waxa ay noqotaa. Kolka uu roobku do-o digadu waxa ay noqotaa ba dhooqo, ta dhiiri, ja dhoojaar, xa dhiriq. Mar kale ayaan dib u celin doonaa daawadayaal. Su-aashu waxay idin odhanaysaa: kolka uu roobku do-o digadu waxa ay noqotaa ba dhooqo, ta dhiiri, ja dhoojaar, xa dhiriq. Waagaag daawadayaal, jawaabta saxda ah waxaad kusoo diri doontaan lambarka gaaban ee 822 822 ayaad kusoo diri doontaan haddii aan la yidhaahdo lambarkaasi.
Jawaabta markaasi saxda hadhowtana seefarkaa kala xuli doona, hal qof baa nasiib u yeelan doona. Sidoo kale waxaan idila socodsiinaya inaad barnaamijka Kasmaal Online isagana aad kula socon doontaan ood ku booqan doontaan kasmaal.online oo su-aalaha aad kasoo jawaabtaan soo bixi doono. Qofkii markaasi tirada ugu faraha badan la gaadha aynu siin doono isagana abaalmarinta markaasi loogu talagalay. Meel kastoo aad joogtaan aad baan ugu mahadcelinayaa. Mar kale waxaan aad ugu mahadcelinaya akhyaarta magacyadooda xagga dambe kasoo bixi doonaan ee studioga ila jooga. Waxaan aad ugu mahadcelinaya iyagana akhyaarta kale ee dee ay ka mid yihiin Cabdiraxmaan Bataash iyo Daaho, iyaguna markaasi Cabdiraxmaan idaacadda, Bataash qaybta idaacadda, isaguna dabcan markaasi producerka oo barnaamijkan ka hagaya, iyo Daaho dhinaca su-aalaha, iyo weliba akhyaarta ay ku jiraan magacyada xagga dambe kasoo bixi doonta Injineer Ismaaciil ay ka mid yihiin. Inta barnaamijkan oo kale isugu iman doona, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga, internet aan tagayno toos loo helayo, waa tiknolojigii adduunkee. Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga, internet aan tagayno toos loo helayo, waa tiknolojigii adduunkee. Tuula iyo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Tuula iyo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Gasho Somtel mobilkaaga, gasho Somtel gurigaaga, gasho Somtel mobilkaaga, gasho Somtel gurigaaga.